Waxaanu kuu sheegaynaa Maayar Cawlow iyo guddoomiye Maxamed Cabdilaahi Booqow iyo wasiir Kaltuunay inaydan gobolka matalaadiisa ku joogi karin beeraha gobolka Gabiley iyo dadweynaha Jibriil Abokor ay leeyihiin oo aad dhexal wareejisaan. Idinka aqbali mayno. Madaxweyne, kursi ummadda ka dhexeeya ayaad go'da weyn u gashay oo aad 13 askari beeshaadu ay ku dishay wax ummadda ka dhexeeya. Banka Wajaale, madaxweyne, waa meel mulkigeega ay leeyihiin dadka deegaanka ee Wajaale.
Hal xaaraani nigi xalaala ma dhasho. Xukuumaddu siday kursiga ku fuushaanu garananaa. Annaga go'dii weyneedna loo soo rari maayo, gobolka Gabiley loo soo rari maayo.
Dhalinyarada ku nool magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale ayaa si adag uga hadlay cuqaashii maanta lagu xidhxidhay magaalada Gabiley, kuwaasoo hadda dib u helay xorriyadoodii. Waxaana baaq culus u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyagoo ugu baaqay inaanay marnaba raalli ka ahayn in mashruuca banka Wajaale lagu wareejiyo hay-adda Faara. Dhallinyaradan ayaa sidoo kale waxay sheegeen inaanay marnaba raalli ka ahayn in banka Wajaale cid gaara loo gacangeliyo. Dhallinyaradan ayaa sidoo kalena baaq culus u diray hay-adda Faara, kuwaasoo u sheegay inaanay isku soo hadlayn banka Wajaale, kaasoo ah meel shacabku leeyahay. Sidoo kale waxay dhallinyaradani madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqeen in matalaadda gobolka Gabiley iyo mashruuca banka Wajaale ay kala madax bannaan yihiin. Waxaana dhallinyaradani oo la hadlayay telefishinka madaxa bannaan ee Horyaal TV hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaanu kaga hadlanaa dhacdada maanta ka dhacday gobolka Gabiley ee lagu xidhay cuqaashayada iyo ningarboodkayaga. Waxaanu halkan uga sheegaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland: madaxweyne, kursi ummadda ka dhexeeya ayaad go'da weyn u gashay oo aad 13 askari beeshaadu ay ku dishay wax ummadda ka dhexeeya. Banka Wajaale, madaxweyne, waa meel mulkigeega ay leeyihiin dadka deegaanka ee Wajaale. Waxay aqbalayaanna maaha in aayar sidaa hay-ad loogu wareejiyo oo sayladooda 2000 ee neef lagu iibiyo in lagu xidhaa. Waxay aqbalayaan maaha. Waxaa kaloo halkan kala hadlanaa nimanka nagu matelaa ee ay xukuumaddu soo magacowday oo ugu horreeyo, haddii aan lagu qurinaya, barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Bookh, oo ay ku xigto wasiir Kaltuun, oo uu ku xiga Maayar Cawil, oo uu ku xiga Cabdi Khadar Cige, xoogayaha degmadu. Waxaannu idiin sheegaynaa haba yaraatee inaydanna matelin oo aanaan kursigiinna ilaalin mayno oo ku ilaashan mayno, ku gadan maysaan, kuna gadan maysaan oo laydinkaga hadlin maayo inaad dhulkayga ku wareejisaan. Waxaan arkay maanta iyadoo laydin soo kalifay oo shir jiraayada qabateen oo weliba ninka Cawl leedhaha u qabtay. Waxaanu kuu sheegaynaa Maayar Cawlow iyo guddoomiye Maxamed Cabdilaahi Booqow iyo wasiir Kaltuunay inaydan gobolka matalaadiisa ku joogi karin beeraha gobolka Gabiley iyo dadweynaha Jibriil Abokor ay leeyihiin oo aad dhexal wareejisaan. Idinka aqbali mayno. Madaxweyne, ammaankaaga iyo ammaanka dalku, dalka ammaankiisu wuxuu ku jiraa in hawshaa banka faraha laga qaado. Hay-adda Faarana waxaanu u sheegaynaa: dhulkaaga, hantidaada, dhul aan ammaan hayn oo dad leeyihiin ha iska gelin, adeer, ha iska gelin inanta hor socotaa.
Ugu dhaqsaha badan in loo soo daayo 24-ka saacadood ee soo socdaan. Mudane madaxweyne, waanu la soconnay inaad kursiga dhiig ku fuushay tiiteedii. Magaaladan Wajaale waa magaalo istaraatiijiya, waa magaalo ganacsiyeed, uma baahna rabshad, qalalaase iyo show baro. Qoladan shirkaddan lagu wareejinayo mashruuca Tog Wajaale waa shirkad adduunka oo dhan laga soo diiday. Faaro dhibaato weyn bay ummadda u geysanaysaa, bulshadana faa'iido uma laha. Markaa waxaanu leenahay dadkayagu ma oggola. War maad ogoshiin? Maad ogoshiin? Annagu waxaanu la dareennahay bulshadayada ayaanu la dareennahay, dareenka dadkayagaanu la dareennahay, dadkayaga xoolo dhaqatadaa, dadkayaga beeralaydaa. Maanta sayladdaa Tog Wajaale waxaa ku nool, waxaan ku yidhi, in ka badan 45,000 oo qof baa ku nool. 2,000 oo qoys baa maalin walba, waxaan ku yidhi, 2000 ee neef ay iibsadaan geeya sayladda. Berri ka maalin marka 58 kilomitir oo iskuweera lagu xidho siliga, dadkani xaggay tegi doonaan? Waddanka may ka qaxi doonaan? Marka lagu soo xidho halkaa ilaa jufada inta u dhaxaysa, waddooyinkii o dhan way wada gu'i doonaan. War ma 20 kilomitir baa laga wareegi doonaa? Ma 20 kilomitir baynu ka wareegnaa? Arrintaasi mayna qabataa, adeer? Dalkan iyo dadkan, dadkii u soo dhintay ee u soo halgamay qabuuraha Wajaalay ku jiraan. Cid aan ogeyn baa maanta dheefteeda cunta. Waa ree Wajaale maanta halkan ma waxbay ku qabaan? Shaqa abuurka waxaa la nooga keenaa deegaano kale. Magaalada Tog Wajaale, xarunta ganacsiga ah, laamaheega dawladda dad aan deegaanka ahayn baa ka wada shaqeeya.
19 caaqil la xidhxidho waxa weeye nusqaan intaa ka hoosaysa oo aanu gaadhnaa ma jirta baanu leenahay. Nusqaan halkii ugu dambaysay baanu taagannahay. Waxa weeye odayada la xidhxidho, xukuumadda waxaanu leenahay ha soo daynina, Madheere geeya, annagay na matelaan. Waxaanu aaminsanahay waxaanu rabnaabay ku hadlayaan. Waxa weeye iyagana halkaa Madheere geeya, annaguna waxa weeye hadhow yaan la kala caban baanu xukuumadda leenahay.
Inanka badha saabkaa isaga waxaanu leenahay, adigu dabaqoodhi baa too, cid ma mateshid. Waxa weeye adiga waajibkaaga waa lagaa gudanaya, waxa adigoo shacab iyo adigoo xukuumiyaba waa la isarki doonaa haddii Ilaahay nafta inagu simo. Laakiin xukuumadda waxaanu leenahay, odayada aad xidhxidheen ha noo soo daynina, si aad u xidhxidhateen u sii wada oo Madheera geeya.
Eenu kugu ololaynay, eenu kursiga kugu saarnay, waxaanu lahayn waxbuu dhaami, tii waad dhaami weyday, la midna waad noqotay, halkii horena waad martay. Muuse laga hayay farteeda eeraya, adaa ka daran, annagaa farteeda kugu eernaanu kugu doorannay, eanu kugu codaynay, ayaanu kugu doorannay. Ciddaad noo magacawday eed meesha noo saartay cid ka duwan buu keeni baanu islahayn. Markaad cid noo magacaabaysayna waxaad noo magacawday ciddii gobolka ugu liidatay dad ayaad noogu dhiibtay, ciddii aad gobolka noogu dhiibtay ayaad dad noogu dhiibtay. Ciddaad wasiir nooga dhigtay wasaaradda nagu matashana eena matashana waxa weeyaan cid nagu matasha oona dhegaysato hadalkayga maqasha maaha iyaduna.
Horaa loo yidhi hal xaaraani nigi xalaala ma dhasho. Xukuumaddu siday kursiga ku fuushaanu garananaa. Annaga go'dii weyneedna loo soo rari maayo, gobolka Gabiley loo soo rari maayo. Waxaa la yidhi sabankii xumaadaba nin baa sahayda naanays. Yaa Maxamed Cabdilaahi Bookh maanta 20-ka oday ee matalaadda shacabka Gabiley hayste u xidhay, halka uu la tegayo isagaa yaqaana. Annagu waxaan leenahay faara dhulka yagu ka weyn wax go' lagu qaado. Bankaa Tog Wajaale waa wuxuu la mid yahay bankii Aroori buu la mid yahay iyo Qool Caday. Bankaa Wajaale mabda' buu ku dhisan yahay, faaro malba isagoo madaxweynuhu madaxa ku sita ha noo keeno. Annagu waxaan leenahay bankayagii annagaa leh, Jibriil Abokor baa leh, magaalada Tog Wajaalaa danaheeda loogu fuliyaa.
Waxaanu shir jaraa'id ugu qabannay in garbaadkayagii iyo cuqaashayadii iyo waayeelkayagii iyo waxgaradkiiba ay xidhan yihiin caawa. Xukuumaddana waxaanu la qaadanay dagaalkaa ay qaadatay.
Waxay keentay rag sanka ka hadlaya intay halkaas sanka u taagaan leh qasab baa lagu maalgelinayaa. Haddii wax qasab lagu maalgelinayo, xukuumadda waxaan leeyahay adiguba buurta maad gasheen oo rag kumaad layseen ciidan qarana. Ee waxaan leeyahay ka noqda halkaasi, dadkayga iskuma raacna. Oo jabhaddii maanta SNM ee dalku ku faano waxaa laga aasaasay Geedballaadh baa laga aasaasay. Mar labaad xeebta oo halkaa joogay Cabdicasiis Cali Barre, intaasoo inan baa ku dhintay. Qodobka saddexaad ka hadlay waxa weye bankaa maanta la leeyahay aan maalgelino, kumanaan kumanaan dhallinyaraa oo Jibraha Bokora ayaa ku dhintay, waxba la isku qarin maaye.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.